Ururka Caafimaadka Adduunka ee WHO ayaa ku dhawaaqay inuu soo baxay nooc cusub oo ka mid ah xanuunka coronavirus, kaasoo halis ku ah dunida kana sii khatarsan noocyadii koroonaha ee hore loo soo arkay. Waxay hay'addu intaasi ku dartay inay soo jeedinayso talooyin dhammaanna ay tahay in dunida laga wada qaato. Hay'adda WHO ayaa sheegtay in jiritaanka xanuunkan markii ugu horreysay laga soo sheegay waddanka Koonfur Afrika markii ay taariikhdu ahayd 24-kii Nofeembar ee sanadkan. Sidoo kale dalalka Botswana, Belgium iyo Hong Kong ayaa laga sheegay jiritaanka kiisaska xanuunkan. Wadamo dhowr ah ayaa hadda go'aansaday inay mamnuucaan ama xadidaan socdaalka iyo dadka ka imaanaya dhammaanba wadamada laga sheegay xanuunkan cusub. Hay'adda WHO ayaa caalamka uga digtay faafitaanka noocan cusub ee qaybta ka ah xanuunka coronavirus, kaasi oo noqonaya mowjadii afraad ee COVID-19. Durbaba Mareykanka ayaa ku dhawaaqay in la xanibi doono duulimaadyada ka imaanaya wadamada Koonfur Afrika, Botswana, Zimbabwe, Namibia, Lesotho, Eswatini, Mozambique iyo Malawi wixii ka dambeeya maalinta Isniinta ee soo socota. Cawil Yuusuf Ciise, wararka Sahal Cable TV,